Waxaan leeyahay waa Qamar Suugaan iyo TV-ga qaranka idin leh happy 18 May meel kastoo daafa caalamka joogtaan.
Waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, ay caawa kooxda Xidigaha Geesku ay ku soo bandhigayaan bandhig faneed ay ugu diyaar garoobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May. Qamar Suugaani iyo weliba Mukhtaar Beerof oo ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa barbarkayga ku sugan. Qamar Suugaani oo ku soo dhaweynaya, bal caawa ka waran dareenkaaga? Hargeysa Stadium baad ku sugan tahay, bandhig faneed baad ku qabanaysay.
Aad baan ummadda Somaliland oo dhan u salaamaya meel kastay daafaca caalamka joogaan. Waxaan leeyahay waa Qamar Suugaan iyo TV-ga qaranka idin leh happy 18 May meel kastoo daafaca caalamka joogtaan.
Maxay kaga duwan tahay edhimayada hore, Qamar Suugaani, maadaama Xidigaha Geeska aad ka tirsanaan jiray waqtiyadii hore oo aad fanaan ahayd madax bannaan, hadda maxay kaga duwan tahay?
Wallaahi mar kasta waan xusi jirnay horta, oo maalintan waa maalin aad dhammaanteen baqaalay noogu ah. Haddana markaad ase koox ahaan aad ku wada shaqaynaysaan way ka sii shucuur duwan tahay, waayo heesaha waddanigii waxay ku qurux badan yihiin in koox lagu qaado. Marka aad baan ugu faraxsanaynaa anigii caawa kooxdayda halkan aanu ku dabaaldegno, aanu shacabkaygana la dareen noqonno, aanu la dabaaldegno.
Mukhtaar waa ku soo dhaweynaya, bal adiga ka waran dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi horta dareenkayga ma cabiri karayo. Dhammaan bulshada Somaliland waxaa leeyahay happy 18 May. Runtii waad arkaysaa dee adiguba dareenkaaga isku dareen un bayna farxadda adiga arkayaa dee maasha Allah bulshadeennii oo aynu la faraxsannahay. Waxaan leenahay kooxdii Xidigaha Geeska waxay leeyihiin happy 18 May meel kastoo aad joogtaan reer Somaliland.